Anoo ku hadlaya afka head of missionka Soomaaliya, Mr Maxamuud Kaarshe, oo inaga maqan sababo kale oo maaragtay ka qayb galaya shirar kale. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan idinku soo dhaweeyo shirkan oo ay qalqaalisay IOM iyo IGAD. Waad ogtihiin gobolkan aynu ku nool nahay ee IGAD waa gobol ka kooban 300 milyan oo qof. 300-daas boqol oo milyan oo qof waxaa weeyaan 20, 20%, 20% xilli kasta way socdaan. Sababo kala duwan ayay ku yimaadeen. Sababahaas waxaa ka mid ah maaragta isu socod caadi ah, dad caafimaad raadsanaya, dad oo maaragta ka qaxaya conflict ama dagaalo ka qaxaya. Waxaa ku jira dad oo climate change maaragta ay sababtay inay displace noqdaan, ama flooding ha noqoto ama abaara wadamada saameeyey ha noqoto. Marka wadankan waa wadan isu socodkiisa aad u badan yahay. Markii waxaan ay dhacaan, ama ha noqoto climate change-ka ama ha noqoto dagaalada, waxaa waaye dadka badanaa affected noqda waa dadka ugu yaryar, dadka waa caruurta. So waxaan rabnaa, hadda waxaan soo qabanay laba shir oo kale oo wadamada aan kusoo qabanay, Ethiopia iyo Sudan. Shirkani waa kii saddexaad. Marka national consultations markaan sameyno oo aan la kulannay stakeholderski, waxaan sameyni doonaa insha Allah inaan la kulno xataa caruurta oo codadkooda aan maqalno ayaga laftooda, oo aan isu keenno oo aan ogaana bal wixii ayaga quseeya ama saameynaya, inaan ayagana aan ka ogaano ayaga laftooda. Waanu sameyn doonaa insha Allah. Waad ogtihiin waxaa jira chartera oo international ama maaragta axdiye qaran oo ama axdiya isha continentka oo sida African charterga oo on child rights ayaa jira oo loo baahan yahay in waddan kasta laga hirgeliyo. Marka tii anagoo daba soconno, waxaan aaminsanahay in shirkan policygan aan samayn doono uu u dhigi doono gogol dhig u noqon doono in maaragta caruurta goboladeenan ama gobolkeenan IGAD ay noqoto inay protectionka ama wax allaala wixii ay u baahan yihiin ay helaan. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.